20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato, isbaaro qori lagu wado.
Dagaal culus oo madaafiicda noocyadiisa kala duwan loo adeegsaday ayaa ka socda duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba halkay ku sugan yihiin ciidankii Lafta Gareen? Waxaa kula wadaagi doonaa fariin gaar ah oo ciidanka iyo shacabka Baydhabo u diray madaxweynaha Lafta Gareen, iyo sidoo kale in uu sheegayba inuu Baydhabo si dhaqsi ah u tegi doono. Haddaba Lafta Gareen ayaa u muuqda inuu markani u hujuumtay sidii uu Baydhabo u caga dhigan lahaa, iyadoo oo durbaba ciidankiisii uu isku dubaritay dowladda Kenya oo hubkii ugu badnaa u deeqday ciidanka Lafta Gareen. Haddaba halkee u marsiisa dowladda Kenya hubkaas? Waxaan kula wadaagi doonaa diyaarad qaas ah oo Nairobi ka qaaday madaxweyne Lafta Gareen, halkay geysay waan kula wadaagi doonaa. Sida muuqatana dowladaha Kenya iyo Etoobiya ayaa markan si wada jir ah u taageeraya dowladda madaxweyne Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed, iyagoo kasoo horjeestay qorshaha dowladdu ay maamul ugu dhisayso Baydhabo. Haddaba maxay tahay qorshahan isbeddelka labadan dowladood ee ku yimid? Sidoo kalena Kenya uu si cad u sheegtay in muddo xileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhimaaday, sidaasna aysan u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena Aadan Madoobe ayaa markan wararku waxay sheegayaan in ciidamo dheeraad ah uu mar kale ka qoranayo magaaladii Baydhabo, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hortimid qorshihii doorashada, isaga oo ka biyo diiday amar uu soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Aadan Madoobe dhabbihii Lafta Gareen miyuu doonayaa mar kale? Haddaba maxay tahay waxyaabaha isku qoomeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha imika u sharaxan maamulka Koonfur Galbeed, ninka imika guddoomiyaha baarlamaanka ah Aadan Madoobe? Dhanka kale xildhibaanadii maamulka Koonfur Galbeed ee la xulay ee aan weli lagu dhawaaqin ayaa baaris lagu wadaa, iyadoo dhammaan Muqdisho la keenay. Haddaba hay-adda sirdoonka, gaar ahaan Habar Khadiijo, ayaa lagu baarayaa oo baaris ayaa lagu hayaa raggan golaha wakiilada ah ee Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa laga baarayaa? Shakiga soo dhexgala muxuu yahay? Raggan miyaa jira rag kooxda argagixisada ka tirsan oo kusoo dhex dhuntay? Maxayse tahay shakiga heerkaas gaaray ee baarista Habar Khadiijo iyo in godka Jilico la geeyo xildhibaanadii maamulka Koonfur Galbeed ee doorashadii qof iyo cod kusoo baxay? Haddaba maxaa socda? Maxaa Muqdisho laga wadaa? Maxayse tahay baarista raggan ay marayaan? Ma dhaarin mise muuqaalo ayaa laga duubaya? Waxaan kula wadaagi doonaa xog kaa qarsoon oo daqiiq ah. Daawade soo dhawo, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Wahagaag aynu ka bilaabno. Haddaba durbaba sheekadu waa ay soo dhammaatay. Lafta Gareen inta uu Nairobi kasoo dhaqaaqin waraysi gaar ayuu bixiyey. Waxa uu sheegay in uu tegi doono magaalada Baydhabo, ciidankiisana ay dhowaan gacanta ku dhigi doonaan. Wuxuu si cad u sheegay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Weliba wuxuu ku daray inuu qayb ka noqon doono kulamada xal u helidda ee siyaasadeed. Waxa uu sheegay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni uu la hadlay, waxa uuna sheegay inuu qayb ka yahay kulamada beesha caalamku ay awaabuleyso, dowlad goboleedyada doonaya in qorshaha Sheekh Maxamuud laga hor yimaadana uu diyaar u yahay. Markan Siciid Deni, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayaa Garowe shir ku yeelan doona, taas oo ka dhigan inuu Lafta Gareen yahayba madaxweynihii Koonfur Galbeed. Beesha caalamka ayaana tig saartay, wuxuuna qayb ka noqon doonaa kulamada siyaasadeed. Sidaasna saddex maamul goboleed ayay ku noqon doonaa ragga ka soo jeeda ama kasoo horjeestay qorshaha qof iyo cod ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Haddaba sida muuqata Lafta Gareenna wuxuu caddeeyey in Baydhabo si awood ah looga qabsaday, si awoodna uu kusoo celin doono. Dhanka kale waxaa dhaqdhaqaaqya wada ciidankii Lafta Gareen durbaba. Xogta u dambeysay waxay sheegaysaa in ciidamada Lafta Gareen ay Baaburjeed iminka ay ku sugan yihiin. Dowladda federaalka oo ku dhowaad 5000 oo askari ee dalbatay ayaa la filayaa in maalmaha soo socda Baydhabo la geeyo. Qorshuhu waa in markan ciidanku ay u diyaargaroobaan Baydhabo markaasi ilaa iyo 20 kilomitir markaa inay ka fogaadaan, sababtoo ah iminka Baydhabo ayay ciidanku kusoo aruureen. Baydhabona waxaa ku socda daryanka rasaasta iyo dagaalka oo aan kala joogsi lahayn, sidaasna doorasho laguma qaban karo. Waxaana moodaa in cabsi ay jirto, sidaas darteed ciidamo dheeri ah oo loogu talagalay in banaanka magaalada laga ilaaliyo oo fariisin ay ka samaystaan. Qorshuhu wuxuu ahaa in ciidamada Itoobiyaanku ay howlgallada qayb ka noqdaan, balse Itoobiyaanku waxay diideen in ay arrimaha siyaasadda gudaha ah.
Ay qayb ka noqdaan. Itoobiyaanku waxay xiriir la leeyihiin ciidanka Laftagareen, sababtuna waa in Itoobiyaanku aysan ciidankaas u malayn inay Al-Shabaab yihiin, sababtoo ah ciidankaas ayaa wada shaqeyn kala dhexaysa. Xogu waxay tilmaamayaan xitaa in gawaarida Itoobiyaanku ay isticmaalaan. Dhanka kale, wararku waxay sheegayaan in Aadan Madoobe uu diiday amarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa inuu Muqdisho yimaado. Durbaba ciidamo aan la aqoon ayuu ka qoranayaa magaalada Baydhabo, kuwaas uu sheegayo inay yihiin ciidamadii daraawiista maamulka Koonfur Galbeed, xilli maamulkiisa wax ciidan uusan haysan. Ciidankii daraawiistanu waxa ay yihiinba kuwa Lafta Gareen raacay ee banaanka ku dagaalamaya. Ciidankii dowladda ayaa Baydhabo ku sugan, kuwaas oo haddii doorashadu ay dhammaato Muqdisho loo soo rari doono. Waxa uuna markan Aadan Madoobe qorseynayaa inuu hadda ciidan qorto. Dowladduna waxay tidhi, maxaa ciidan ku qoranaysaa? Maa u daysid maamulka iminka sida kumeel gaarku ahaayo? Aadan Madoobe oo shaki ka qabana iminka ayuu durbaba shaqada sii bilaabay. Isaga wuxuu ismoodaaba inuu yahayba madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed, in imikaba uu sidaasba madaxweyne ku yahay. Waxaana muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shakiyay qaabka Aadan Madoobe, sababtoo ah nin isbabedelaya, nin aan fadhinin, saacadba war ka soo yeerayso, kalsooni daro. Weliba waxa uu sameeyey tii ugu xumeed ee doorashada Koonfur Galbeed foolxumo ka dhigtay. Sababtuna waa in xisbigii JSP xildhibaanadii kusoo baxa golaha wakiilada ee dhibcaha ugu badan keenay inuu meesha ka saaro, rag kale soo gastay. Sababtuna waa inuu ka kalsooneen. Marka waxaa la yidhi, maxay tahay xisbigu maad ku kalsoonaatid? Xisbiga cidda ka soo baxda adiga kuu codeynaysaaye maad codka siisid? Haddana waxaad moodaa inuu fartefarteeyey, waana tan keentay in maxkamadda sare ay soo farageliso. Weliba xogtii u dambeysay waxay sheegaysaa in ciid xildhibaanadii goladii wakiilada oo dhammaan 95kii mudane weli ma lagu dhawaaqin, laakiin waa la qoray. Guddiga doorashada ayaa la sugaya inay ku dhawaaqaan. Waxaa la iskugu yeeray Muqdisho. Sirdoonka hay-adda NISA ee Mahad Salaad Habarqadiijo ayaa baaris la marsiinaya. Xogtu waxay sheegaysaa in raggan Aadan Madoobe cabsida laga qabo waa la dhaarinaya, muuqaalo ayaa laga duubaya. Weliba waxaa la leeyahayba rag ka mid ahi in markaasi looga shakinayo inay kooxa argagixisada ka tirsan yihiin, balse wadada loo marayo waa in raggan muuqaalo laga duubtaa, waa in si cad loogu sheegaa, sababtoo ah shaki ayaa laga qabaa doorashada in ay u gediyaan Shariif Sakiin oo weli u muuqda inuu kalsoonid buuxa qabo, waa uuna diiday inuu doorashada ka haro. Waana tan keenaysa in raggan marka Muqdisho lasoo marsiiyo oo caddeemo laga reebto si ay Aadan Madoobe ugu codeeyaan. Haddaba waanu arki doonaa, bal ila daawo waraysiga madaxweynaha Laftagareen.
Waxay u dhinteen de way caddahay say u dhinteenoo waaba la
Marka idinku ma dagaal ba haddana dagaal ba rabtaan ku laabataan?
Annaga si sharciyada kumaana soo bixin, Faaraxow, si sharci darraha nagula soo bixiyey. Marka dowladda Turkiga waxaan ku eedaynayna waxaa ka mid a waxay si toos u taageeraysaa Xasan Sheekh iyo maamulkiisa.
Miyaydan duqaysa diyaaraddu?
Waa duqaysa, dad bannaan masaakiinaho jooga, lix qof ay duqaysa. Laakiin waxaa moodaa inuu hadda uu abuuraayo Xasan in hadda dadka Soomaaliyeed ay jabhadeeyaan oo kulli duurka la wada geliyo si la isaga difaaco. Dhaqdhaqaaqyadiisii iyo howlaha uu hadda waday qayb ka tahay.
Ma waxaad ula jeegtaa Lafta Gareen wuxuu ku laabtay waqtigii jamhanimada iyo xilligii uu shaati guduud la wadaaga ahaa ama dhallinyaradii la shaqeynaysa oo kamid ahaa? Saa miyaa ula jeeda?
Dowlad dastuuri ah oo dalkeeda lagu soo duulay oo la qabsaday oo ka fikiraysa sidii deegaanadeeda ugu noqon lahayd ana.
Idinkoo magaalada haysta oo awood haysta oo ciidan kugu filan oo tiro badan haysta oo tababaro kala duwan soo xiray, colkaas isbarbardhigga aad u barbardhigi weydeen, filaysaa idinkoo banaanka jooga inaad barbardhigi kartaan?
Aada iyo aad.
Dowladdu waxay sheegaysaa Al-Shabaab iyo ciidankaagu waa isku milmeen, isku hal yihiin.
Adigana waxaa tahay qof ka duwan, see Shabaab ku noqonaysa? Haddaan kaa aragti duwanaada, Shabaab maana.
Dadkan shacabka ah waxooda ninkii cuna ma noolaanay. Adinka waaba dhiman la'dihiin. Jidka baabuurkaa u taagan tihiin, hoomaydaa u taagan tihiin, dabakaayada iridkeedaa taagan tihiin, mana dhimanaysaan. Ilaahayaa joogay dhahayaan. Dad waxooda cuno oo fakada. Gacanta dhig waryaa, khaanya waa ku aqaan. Boliisaa tahay, dhig. Haye dhig, waa isognahay. Haye dhig. Guuleed warka jooji. Ma kasteen? Marka dadkii waxoodana waa dhammaysteen, mana dhimanaysaan. Hadda waxaa la rabaa in la dhinto. Baabuurka $4 ku leen, $5 ku leen, shantiiyaan u haystaa. Ma garatay adi? Kaar ma la keenay. Sheekada hadday inta ku dhammaato oo waxaan haddii nimankii yimaadeenoo nagula soo buriyey, Inay go'ayaan ma ogadiin oo nala qabsanayo. Intay aadi doontaan marka? Giridhi hay. Ninkaan soo giridhi maaha. Yaa. Xag u bax. Oqomamaa ku dhacday, maxaa helay? Meeqa jeeraan askar kuu qoray? Sheeg hadal. Ninkaan magaciisa Giridhi maxaa la dhahaa? Giridhi Jaamac Siciid Giridhi yaa la dhahaa. Ninkaan ku baraa generaal Giridhi.
Giridhi means lahungurwingu English.
Haa, ninkaan marka magacaan meesha uga yimidaa idiin sheegaa. Ninkaan askariyuu rabay, 20 jirow iigu yimid. Nin leelkasa reer bahashi ah yaan buriyey, asigaan ku qoray. Beentay miya? Haiga duubin, haiga duubin taas. Asigaan ku qoray. Yaa kow. Mar labaad luuqaan rabaa uu yidhi, la aadi isdiyaariy, u diyaar garooba, naqshadiina keena, naqshadii oo soo dejisaan keena, qaabkii loo dagaalami lahaa. Ilaan adinkaa hadda nimankan gacanta yaa difaacoodii ahaay, habkaan u dagaalami lahayna keena, diyaar garoobana. Dhaqdhaqaaqa shacab iyo ciidan iyo dowladba waa kacaynaa. Baarlamaankiina waaba yimidoo asna waa gelaa, dagaalku gelaa, wax haraay ma jiraan. Kulligiin guryaha dhisateen, kulligiin ninaan guri dhisanin ma jiro. Aniga waa is ogeyn. Yaa maalinkii aan halkaa nimid aniga Dugudow waan qudbeeyey, waxaanana idhi dhulka waxaan Baydhabo ku leeyahaan idiin sheegaya, haddaad wax kale og tihiinna ha ii qarinina. 10 sano iyo wax dheera markaan ka soo wareegtaan u malaynaa, tobanay sano waa. Hey Mukhtaar, yaa aniga maalintaas laba baraaka inta iigu dhisnayd oo labadoo qoloo dhagaxa jidka ku leh, horay laba qol ku leh, saddex qol, gadaalna laba baraaka iigu dhisnayd. Baydhabo intaan joogay dabakaayadoo ma dhisanin, intii leen oga tegay haddana hal dabakaayo ma dhisanin, dhulna ma samaysan. Markaan ninka tego carrada islaamka aan tagaan wixii aan heli kara dhistay. Ma adinkaan beesadiinna ku dhistay? Yaa yaa wixii aan heli kara markaasaan inta guriga ka dhistay. Yaa koo ha noqdo ama laba ha noqdo, markaasaan dhistay. Maan beesadiinna ma taaban. Maxaan diidaa marka? Horta aaway talii saldhig? Aaw talii qaybtaaba joogee? 400-oo Shabeellada Hoose laga keenay aawo u dambe? Intay joogaan? Meeshaan kama muuqdaan. Aaw taagaba wixii ku jiro? Ya walle haye.
Aan shilmigi lagaaday ka jarana.
Ha, Soomaali waa arkaysaan, shabaabka waa isu soo dhaafis. Khudbadoodaan haddana idiin sheega. Meesha la yidhaaha Caado Kibir nin joogaan waraystay, hadalkoodana waa dhegaystay. Hadalkooda wuxuu ahaa dhabarkanagaan shabaab mar dambe ma aadi doono, micna ayaga dhabarkooda waay xaggaas ka ah, micna waa fahamteena u malayna. Wuxuuna aadi doonaa meeshay ukumaha u yaaleen. Intee kale ukun u taalle? Yaa meeshay ukunta u taalle inta waay. Annagaa nagala bilaabaa Bu'aale waay ilaa Jilib waa kala maqaayadooda. Waa dalka wixii aan ku lahayn waaye oo dhul ah. Taas waa saas. Kelmaddaas maxaa xiga? Niman shacab oo dhahaya waxaa nagu soo duushay Raxan Weyn, ayadaa geesiyaashanadii dishay. Yah, geesiyaashanadii ay laysay, ayadaana dhammayna haysa. Shabaabkii ayaga ay keeneenba annaga waaye. Yaa annaga hal shay oo dhibaato dalkan u keenay oo Digil Mirifle ay keeneen ma jirto. Burburaa dhacay, qabiilaa la isugu duulay, ayaga lay waday. Daldadaa lagu duulay, ayaga lay keeneen. Al'alaa la sameeyey, ayaga lay waday. Itixaadaa yimid, annaga ma keenin. Yaa ma keenin annaga, ayagaa keeneen. Waa fahamteen? Maxaakiim bay dhaheen, ayaga lay dadka ku dhammeeyey, annaga ma keenin. Yaa shabaabaa yimid, Ayagaa haddana keen, annagaa nala saara. Maxaa naloo saaraya? Ishanadaa laga arkay. Horta run aan la sheegin, beenaa qarsantaadi. Ishanadaa laga arkay. Xaggee waay meesha naloogu soo dhuuntay? Intee waay waxaa naloogu soo dhuuntay? Mar hore maayifuulka ma imaan karaan, ma soo dhaafi karaanay ahayd. Waarikow waa habsaantay dameer inankiis. Marka ujeeddada maxay tahay? Annaga maayifuulkan hoostiisaba haddii naloo fadhiy, burujeedba aanan tegi karin, yah gasartaba aanan tegi karin, doynuunaya go'doona jidka lemeynana loo gelina ee 30 ku dhimanaysa. Doofaarka haddii la galo aad soo erisid, jid buu leeyahy doofaarka. Jidkaas haddii geed ka hor yimaado, jidkii la haynaa micna sidii oo kalea noqon. Warnimayaw, geedkii wax walba wakhtigay leeyihin, wakhtigiis waa soo dhammaaday. Dadkii keenaa soo wada, ayagaa keenay, xagga ma u eryaano, annagay nagu soo eryeen. Annagana waa inaan iska celinaa micnihi. Haa, ayagaa keenay, may xagga u eryaan, Gaalkacyo mariyaan, dhaafiyaan, Garoowa geeyaan, moodiyaan, buuraha oo Galgalo ma geeyaano, Hargeyso ayadaa abuurtay, Hargeysa lafteeda ma geeyaano. Annaga maa dacwo u qabno? Ma u qabno. Waa la soo buriyey, intaa lagu soo eriyey. Adinkana waxaad rabtaan meeshiinan maqaayada aan kaga sheenta midaan yarta ahaad ku qanacsan tihiin, ayadaaba inku filan, tii baad iska guranaysaan. Baabuurka $4 ku leen, $5 ku leen, shantii aan u haystaa. Ma garatay? Adi kaar ma la keenay? Sheekada hadday inta ku dhammaato oo waxaan haddii nimankii yimaadeenoo nagula soo buriyey inay go'ayaan ma ogadiin oo nala qabsanayo, intay aadi doontaan marka? Yaa 4 sano iyo kumbule, 4 sano oo yaan duurka ku jirin iyo wax dheer, dad yaroo aan maalin iyo laba ku afjari karno yaa 4 sano duur nagu hay. Maxaa keenay dhaha, ma sheegi kartaan? Yaa waxaa keentay ismaqal la'aan iyo kala dambayn la'aan iyo ujeedda la'aan. Dhaaf shacabkan tu horaan ka hadlaya. Maantaad soo kuusi waa keeni, xeradaad ku soo hoyni, maanta iyo berri aad ku reereebi, galabta dambe maba joogaanba dadkii. Intay aadeen tuulooyinka amar la'aanay baxeen, basooray doonanayaan. Qiso kale, qiso kale, wax badanaan raacay oo la jiray aniga. Qiso kale si loo sii socdo, dada waxaa tegaysa caadooyinka xunxun bay ka mid tahay inaan iska jarna loo baahay. Hadda taas ma sheegayo, waa qarina. Maxaa loo baahan yahay nimayow? Nimayow, dadkan annagoo kale waay, aan iska dhicin. Qoryaan haysanaa, qoryay haystaan, aan iska dhicin. Ceelashanadii degeen, shacabkii ay leenayaan, jidadkii ay go'doomiyeen. Yaa waxaa la leeyahy ummaddan ha la dhammeeyo, jidadkooda ha la gooyo. Ummadda inteeda kale waddooyinkeeda waa furan yihiin, waa furan yihiin. Annaga lay go'doone. Waajid male, Qansax Dheere male, Diinsoor ma tegi kartid. Diyaaradda waa la fuulay, diyaaraddiina waxay rabtaa $100 qofki. 5,000 oo diyaaradda haddii $5,000 waay, 50,000 bay qaadaa minto, $5,000 waay. Shanaad aruuriseen ood meel dhigateen oo diyaarad ku karaysanaysaana ma qabtaan. Maanta waxaad kuustaan jaadaa lagu cunaa. Hebeley ka warrama, jaadkii ka warrama, inta lay sheekada ku egta. Laba ku sheekaysanaysa aan isxorayno oo waxaan aan la dirirno oo nimayo beledkaan aan ka baxno, laba ku sheekaysanaysa ma lihidin. Dadkan shacabka waxooda ninkii cuna ma noolaanayo. Adinka waaba dhiman la'dihiin. Jidka baabuurkaa u taagan tihiin, hoomaydaa u taagan tihiin, dabakaayada iridkeedaa taagan tihiin, mana dhimanaysaan. Ilaahayaa joogay dhahayaan. Dad waxooda cuno oo fakada gacanta dhig. Waryaa khaanya, waa ku aqaan, buliisaa tahay, dhig. Haye dhig, waa isognahe, haye dhig. Guuleed warka jooji, ma kasteen? Marka dadkii waxoodana waa dhammaysteen, mana dhimanaysaan. Hadda waxaa la rabaa in la dhinto, in la dhintaa la rabaa. Dhimashaa diyaar loo yahay. Niman yahow, maqaayadii halkaasay timid, inta waa nagala wareegtay, ilmahay dhigteen manaas iyo ilaa ilo meeshii biyo lahayd oo dhan waa degeen.
Dhulkan dhan waa soo oodeen, way keensadeen, carruurtii ay la qaxayaan. Dadka baadiyaha markaan waraysannay, qofka hadduu ku agmaraya hataa kulama hadlaya layidhi, waa wareersan yahi. Soo inaan wareerka ku galna maaha ya intuusan lees bixin in la galo ma aho. Hadduu nagu lees baxo waa ku kaasa, waa calaacalayaan. Waxay leeyihiin dhaqankii hore waxbaan ka bedelaynaa. Shacibkii way la hadlaayaanoo waxay leeyihin dhaqankii hore aan ku maamulayna waxbaan inka bedelaynaa. Waa laga bedelayaa, tahdiid ma jiro, wax laynkama qaadayo xoolaha. Waa ku kaasa, ogow. Haddana intay u wareegeen micnihi waa afuufo hayaan. Maxaa loo baahan yahy? Dagaal u diyaargarooba. Inaan waxaan iska xoraynaan u diyaargarowno. Waxaan beese aruurin karna waa aruurinay, aan la isugu soo noqonin. Yah, maantayta aan aad iyo aad u dadaalno. Wixii hore aan samaynay aan iska